Afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland, Gaanshaanle Sare Faysal Xiis Cilmi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa warfidiyeenka uga warbixiyey natiijadii ka soo baxday baadhis ay ciidamada booliiska Somaliland ka sameeyeen dilkii loo geystay marxuumad Nasteexo Ismaaciil Aadan oo 24-kii bishii ayna kusoo gudubnay ee Noofembar dil loogu geystay guri ku yaala xaafadda Xero Digaagta ee magaalada Hargeysa. Wuxuuna afhayeenka booliiska Somaliland warbaahinta u xaqiijiyey inuu dilkani geystay gacanku dhiigle Nuur Axmed Ismaaciil oo loo yaqaan Nuur Cadaani.
Taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii 11aad, gooray saacaddu ahayd 11-kii habeennimo, gacanku dhiigle Nuux Axmed Ismaaciil oo loo yaqaano Nuux Cadaani wuxuu tegey guri uu leeyahay Mustafa Xasan Gafaadhi. Wakhtigaas guriga uu ka maqnaa, hase yeeshee waxaa joogtay marxuumadda la odhan jiray, Allah u naxariistee, Nasteexo Ismaaciil Aadan ina Xabiibo Xasan, 25 jir ah. Gabadhaasi ayuu guriga ku garaacay, way ka furtay. Kadibna gacankudhiglu markay qolkeedii gashay ayuu faashkii uu sitay wuxuu ku dhuftay, laba jeer kaga dhuftay qadaadka, dhulka ayay ku dhacday. Gabadhaasi isla goobtii ku dhimatay, Allah u naxariisto. Wuu ka soo baxay guriga, gajaliisuu ka soo baxay, wuxuu tegey guri isagoo uu ilaaliyo oo ku yaala xaafadda Goljanno oo ay leedahay gabadha Canabaleeye. Gacankudhigluhu wuxuu gabadhaasi ku dilay hinaasi, maadaama ay ka dhexaysay jacayl uu ka dhexeeyay labadooda, marxuumadda isaga. Wuxuu ihi taleefonkiiba iga qaban weyday, mashquul bay ka dhigtay buu ihi. Taasi awgeed ayuu guriga u yimid oo uu ku garaacay oo uu faashkana qadaadka dambe kaga dhuftay laba jeer, Allah u naxariistee. Markuu falkaasi dhacay, ciidanka booliisku howlgal aad iyo aad u ballaaran bay sameeyeen. Waxay tageen goobtii uu deganaa gacankudhigluhu, waxay ka soo saareen faashkii wax ku dilay iyo tooriye kaloo haystay, garankiisii oo dhiigle. Waxay keeneen xarunta CID da. Waxaa lagu sameeyey baadhis aad iyo aad u qoto dheer leh. Markay booliisku baadheen faashkii oo dhiiggii leh, markay arkeen garankiisii oo dhiigle, gacankudhiglaha aad baa wax loo weydiiyey. Waxaanu qirtay isla markiiba in uu isagu dilay gabadhaasi, isagoo biirkiisa imaankiisaba qaba oo aan ciddo khasbin. Waxaanu maxkamadda horteeda ka bixiyey qiraal sidoo qaba article 68 xeerka habka qaabta. Si ula kaca ayaanu gabadhaas dilay, Allahu naxariisteen. Gacankudhiglaha kiiskiisa waxaa loo gudbin doonaa, haddii Ilaha yidhahdo, maxkamadda iyo xeerlaynta awoodda u leh qaadista dembigaasi.
Dhanka kale, afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi, wuxuu shacabka Somaliland faray inay ka digtoonaadaan wararka brobagandada ay baraha bulshada ku qorayaan, islamarkaana ay ka warsugaan ciidamada booliiska Somaliland.
Bulshada waxaan u sheegaynaa in ay ku hadlaan maaha brobaganda, inay fidiyaan, inaanay wax aan jirin sheegaan maaha. Intay waxaan jirin sheegeen ay barihii bulshada ku faafiyeen waxyaaba brobaganda ah oo ceebeen ah oo ah been aan silaynaatoon lahayn. Waxaa weeye booliiska in laga warsugo intay wax baarayaan, laakiin booliiskii aan baadhistii dhamaystirin in ay brobaganda iska fidiyaan, waxaasoo kale waa dembi, waxa loo dul qaadan kara maaha. Ciddii dambe lagu qabtana waxa weye waa lagu qaadaya. Waxaana dadweynaha uga digaynaa inay waxyaabaha noocaasoo kale ka digtoonaadaan. Tan labaad, baryahan waxaa baraha bulshada kusoo noqnoqonaya page xaaraan ah oo aanay ciidanka booliisku lahayn, pagekaas oo lasoo dhigayo waxyaabo laga iqsoodo oo aanay ciidanka booliiska samaynayn. Dadweynaha ku qorina waxaan leenahay, war pagekaas waxbaa ku qorina, waa been, annagana ma khuseeyo, shaqo kuma lihin. Pageka saxda ah ee ay ciidanka booliisku leeyihiin waxa weeye waa pageka uu ku qoran yahay ciidanka booliiska jasala ay tigta madow saaran tahay, kaasaa sax ah oo ay ciidanka booliisku ku shaqeeyaan. Ciddii wax aragta ama doonaysa inay wax soo qorto, pagekaa ku soo qorto. Laakiin waxaan dadweynaha reer Somaliland ee aanu jecelnahay, ee booliiska sida wanaagsan ula shaqeeya, ee booliiska wixii dhacaa u soo sheega, waxaan leenahay war ka fogaada pagekaa kale ee had iyo jeer soo qoraya waxaan jirin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.